Gadabuursi yihiin, laakiin sheeganaya. Ninka intuu hubkii kaa ururiyey cadowgaaga faraha u saaray. Maalintii hubka laynaga ururiyaa u horraysay in diyaaradihii la yidhaahdo ma iman karaan, airportkii Boorama la xidho, inaygaan Luhaye iyo Saylacna waxba kalama soo degi kartaan. Idinkaa ka markhaati ah, 8 diyaaradood iyo in ka badan baa iman jiray. Garoonkaa yar ee Boorama ku yaalla. Markii inaa Cali naga ururiyey hubka iyuu ku soo dhiiraday inuu ka joojiyo diyaaradaha imanaya si go'doon laynii geliyey. Waxaan oo dhanna walaa ina Cigaal ha noqdo, waxaan arkay dad ammaanaya, ama ha noqdo wixii ka dambeeyey ilaa kan maanta jooga. Esanan buu ka mid ahaa soo kii Ruushka joogay. Wixii u qornaa ay ku heshiiyeen ilaa maanta ku taabayaan inay fuliyaan. In badan way u fushay, laakiin dadkana resilience oo la jilcin kari waaye. Waxay la yaaban yihiin sidaad weli Gadabuursow u tihiin awood. Sacbooley buu ahaa 3 months, 4 months ago Gadabuursuhu. Maantana iyagaa ka xoog roonba kuwana SNMta sheeganaya. Horaan waxaa uga hadli jiray. Weli Gadabuursi dagaalka ma wada gelin weliba. Qaar baa weli quudaya Hargeysa oo xisbiyaan nahay leh, sida kan Cabdilaahi Dheere la yidhaahdiyo kuwa halkan joogaa support gareeya oo ku odhanaya xisbigaasaan ka mid ahay. Nin tuuga oo khaayina ood ogtihiin, weliba waxyaabuu ku kacay aad ogtihiin iyay daba socdaan qaarkood. Ilaa han ka korayno nin tuuga oo khaayina oo qabiilistaa oo xanuunsanaya kuna shaqaysanaya dadka masaakiintaa ka dhaadhicinaya markani waa markeennii, sida kanba uu leeyahay anaa la ii jeedaa iminka jooga. Cidduu arkaba wuxuu ku idhahdaa anigaa layga xun yahay, anigaa la ii jeeda aniga. Hadda waa reerkaa lagu soo duulay ee lagu talagalay in dhulkoogiina laga qaado lana baabi'iyo. Iyo wuxuu ku leeyahay anigaa la ii jeedaa waxa dagaalka loo galayo. Waa wixii Saylici odhan jiray. Maanta problemka yaalla gobolka Awdal yaalla waa kii hawkriyeed gareeyey ina Rayaale. Isagaa soo dejiyey dadkan qaxootiga. Markuu samaynayay gobolka maskaxdiisu kama maqnayn gobol Ciise ah inuu u sameeyey, isagoo 800,000 siistay, $800,000, markii dambena laga dhacay. Intoo la yidhi Jabuuti baan investment kuugu samaynaynaa, markii doorashada laga helana yaad wax u dhiibatay bay ku yidhaahdeen. Miyaynaan dad caqlila lahayn? Kuwo badan oo aan iminka aamusan oo isqarinaya hoosta wax ka wadaa jira.
Nin waloon wax ka sheegay anigu bilaash ugamaan sheegin, waayo wax allo wax kaleoo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Idinku ama cay u qaata ama ha u qaadanina. Iminka evidence wax ahan inii sheegaya macayba malaha caydii baa la bedelay, anu garan maayo. Anyway, waxaan hadalkaasoo dhan u soo marayaa waxaynaan inagu isyeelin cid kale oo ina yeeli karta. Idinkaa ka markhaatiya maanta, indhihiinaad ku aragtaan. Waxa una Gadabuursi dhexdiisa isyeelin cid kaloo yeeli kartoo Soomaaliya ma jirto. Cid walba adaa ka buruud sarreeya, ka awood badan, ka dhul wanaagsan. Waxaa la soo diraa la yidhi kii Maxamed Caligii wax kale uma imanayo. Ka soo baxa dhulka Ciise siiya, waa shuruudihii loo soo dhiibay. Gobolka Salal u daaya Ciisaha, gobol maaha. Gobolkaa waa in magaciisa, inkastuu nin Gadabuursi ahaa, Salal. Meeshu waa Awdal. Waxaa kaloo loo soo dhiibay inuu yidhaahdo ciidamada waan inii qaramaynayaa madaniga, badhna hubkaa laga dhigo, badhna waan qaramaynaynaa. Saddexdaa shuruudood buu iniila imanayaa. Iyo mid kalaa jirta, inuuna oday dambe ka hadli karin arrimaha Gadabuursiga oo la kala diro. Guddigaa la sameeyey iminka. Waan eegaynaa markaa waxaad samaysaan. Waxaan halkan kala hadlayaa Dawal iyo guddiga ummadda masayrkoogii. Sidaa dhallinyaradaa maanta ay hadlaysay u hadlaysay, ummadda masiirkoogii nagu aamintay. Awal haddaad Hargeysa u kala tartami jirteen, sheekadaas way soo afxidhantay. Waan ognahay waxayni kala qaybinaya wax kale ma ahayn. Mid walba wuxuu lahaa Hargeysa uga dheeree, laakiin mas-uuliyaddii ummadda Gadabuurso oo dhan maanta idinkaa gacanta laynii saaray. Ama Gadabuursi god baad ku ridaysaan oo waxaa cadowgoogu rabaan baad u samaynaysaan, ama niman ragaad noqonaysiin, 40kii durgiyaad noqonaysiin. Taariikhdu way isqoraysaa. Nin walba adduunyada wuu ka tegayaa. Nin walba adduunyadan wuu ka tegayaa. Anu malihii wax gardarra aad cid ku raadsada, ka gardarnaada, wuxuuna Gadabuursi xaq u lahayn doonta. Waxaan ka hadlayaa ummaddan iyo dhulkii Ilaahay ku abuuray iyo sharaftooda iyo maamulkoogaba iyagaa idinkaa gacanta laynii geliyey. Laba midun baad noqonaysaan: inaad iibsataan ummaddan ood ifii aakhiraba seegtaan, waayo ummaddan weyni aamintay. Raggii dhulka xoraystay ee warafka iyo dhagaxa ku xoraystay idinkayni dartiin bay ugu noqdeen guryahoogii, oy warafkii iyo dhagaxii iska dhigeen, idinkayni sharfeen. Qaar badan baa u dhintay. Kubad may ciyaarayn markay dhimanayeen, Dhashiikaha markii lagu garaacayey way arkayeen in dhashiike iyo kuwii maxay ahayd diiradda lahaa lagu garaacay oo bildhinada laga umay jeenjeen. Way ugu talagaleen inay dhintaan saaad idinku sharaf iyo xornimo ugu noolaataan. Waad ilowdeenba dhiiggoogii, soo maa? Oo dee lacag baabaad qaadateen. Cid loo xidha maad aragteen? Cid loo toogtay oo loo qisaasay maad garanaysaan? Dadkii inasankaa, dadkii laayey, nin dhagax sitay iyo dhashike ku dhufanayay. Maxaa ugu dambeeyey kayska? Idinkaa laynii haystaa, taariikhduna wayni qoraysaa. Maanta kama dambayn baa la taagan yahay. Ama cadowgaad raacaysaan. Gadabuursi maanta wuu dhallinyaro iyo waayeel iyo cid walba diyaar bay u tahay inay naftooda u huraan. Ama cadow waa laynagu dari sida kuwa in Xasan Mataan iyo kan soo socdee laleeyahay Hargeysuu ka imanayaae, weliba ay u hanjabayaanay ku leeyihiin maxaad ka qabanaysaa Hargeysa, maxaad noo dhex fadhidaa, orodoo hubka ka soo dhig. Waa maqlayseen, meel walbay ka yidhaahdaan mulkiyadda dhulka Somaliland mulkiyaddeeda reer baa iskale. Hanjabaadda laynagu haya iyo dhibaatada waad ogtiin. Afxumada yaan layni odhan waa nin iska hadlaya iyo waa nin dib jiray. All of them dee Cabdalla Sandheere muxuu lahaa shalay? Wax xadka ka soo tallaabaa ma jira. Gadabuursigu waa beenaalayaal, iyagaa duulimaad. Haddaad intaa wax ku qaadan weydaan waa nasiib darro taalla meesha. Gadabuursi wuu kacay, hurdadii wuu ka kacay. Ciddii doontaa beenaa ku sheekayso. Aad ogtihiin xabadda rasaastay ridaan ma seegto. Waa maydkoogiiba waraabuhu cunayay. Maantada mayd waraaba cunay baa yaa yaalla jiray agtiisa. Wallaahi inaanan been inii sheegay. Tiro ma laha. Gadabuursiga mid baa ka dhintay. Kaana waxaa dishay SNM. Weligiinba ka warwareega. Annagu qarin mayno. SNM baa toogatay, isagoo kooma ah baa la keenay Boorama. Ninkaa baa Habar Celi Boorama ku dhintay dhakhtarka. Maxaad sugaysaa? Anaa inii sheegaya waxa jira. Ama Hargeysa ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto. Dagaal baa laynagula jiraa. Anu ma garanayo waxaad dhowrsanaysaa. Habar walsay u dhan tahay, nin wanaagsan wuu ku jiraa. Ina Cumar Geello oo rasaas madaxa kaga haya baacmishtarigii Jabuuti. Waad ogtihiin lacagtoodu Jabuuti ay taallaa. Halkan lama Hargeysa lacag ma dhigtaan. Because meel la aqoonsan yahay maaha. Baan adduunyada lama xidhiiri karaan. Waxay doonaan had sheegtaan. Laakiin wax jira maaha. Wuxuu ku qasbay iska daa inay la sabtaane Inay kharashka bixiyaan, kharashka Ciise ku soo dagaal galayo iyagaa bixiya, Habara Walbaa bixisa. Inuu Siciid marna Jabuuti u ordayo, marna Hargeysa shirarka ku qabanayo. Meeshan inay dumiyaan bay ugu talagaleen. Awal waxaa lagu marmarsoon jiray nabad baan ku noolahay. Wax number one, markaad desperate tahay eena caqlina meesha jirin, balaayaad afka u gashaa. Shalay baa ahayd mise daraad waxaan arkayay diyaarad AI lagu sameeyey oo 747, Boeing 747, oo laga dhigaya inuu Cirro ka soo dhaadhacay Hargeysa. 747 mayadaa Hargeysa soo degi kartaba? Waxaa kaloo dheer, markaan Abudabi iyo waxaan ku noqnoqonayay, especially waxaan u malaynayaa markii loo sii waday waddankii Yurub ee Switzerland ee shirkii ka socday dhaqaalaha. Waa kii Dubai Abudabi fadhiyey dhowrka cisho, iyaga isaga iyo niman Moosaad ka socda. Horaan iniigu sheegay inuu Moosaadun la kulmay maalmihii oo ka yimida Israa'iil, iyo kii kaxeeye Yurub geeye iminka laga eriyey DP Worldka iyo sidoonka Imaaraadka. Waxay ka wada hadlayeen arrin halis ku ah Sacuudiga oo liddi ku ah sidii loo shirqooli lahaa Sacuudiga, sidii dhibaatooyin loogu geysan lahaa. Sacuudigana sirdoon khatar uu leeyahay, wuu ogaaday. Markaa sababta ha u dhuunto markuu baxaya iyo markuu soo galayaba, si aan loo ogaan meel haw joogo. Waa sababtaa, waana lagu soo maqan yahay. Goor hay noqotaba ama waa la khaarijin ama waa la qaadani, cid kaleba loo soo diri maayo. Kuwa Hargeysa jooga yaa gacanta ku dhigi. Idinkuna waxaa ka hadlaysaa waxbaa ixtiraaf iyo waxan iyo. Let me explain this to my audience. Soomaalida inaad fahamtaan baa looga. Nimankan koofiyadda yar leh ee waddankaa xoogga ku haysta, dadkaa islaamkaa dhibaatada u geysta, waxaad u haysataan waddan jira inuu yahay. Giddigiisuba wuxuu ku nool yahay, muxuu ku taray adiga? Nin isagiiba sadaqad qaata oo welfare qaata, waxoogoo dhan waxa bixiya dadka Maraykanka iyo Yurub. Isagii baa la caawiyaa oo maanta Maraykan hadduu ka gooyo mucaawanada, way ka kala yaacayaan. 18 bilyan lacag gaadhisu iyuu sanadkii siiya, uu ku kabaa. Wax la isku doorsan karaaba. Waxaa kaloo soo socda waanaad ila arki doontaan.
Imaaraadka. Waxaad ogeydeen Erdogan, madaxweynaha Turkigu, inuu rabay inuu u tago shalay ahaan. Wuxuu ku marmarsiyooday ninka meesha haystaa ee khadaamka u ah Netanyahu inuu xanuunsanayo, laakiin maalintii ka horreysay wuxuu la joogay wasiirka yimidday Qatar. Farriin buu u siday, uu leeyahay: waxaan ma ka baxaysaa? Haddii kale waxaa laga saarayaa ururka Khaliijka, waxaa laga saaraya.